Siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Baladheere ayaa sir huursanayd bannaanka soo dhigay. Diyaarad waxaa jirta jad ah oo madaxweynuhu ayaa sii horreysay sanad ku dhowaad ka hor ahayd ay siiyeen dalka Soomaaliya loogu deeqay uu bixiyey dalka Imaaraadku. Diyaaraddaasi waa diyaarad jad ah. Madaxweynuhu markii la siinayey wuxuu yidhi: "Kor ha u sheegina, walaalayaalow, si hoose furaha igu dhiiba, si hoose furaha igu dhiiba, balaaya ay soo fiirfiirinayse, balaaya arkayse, si hoose furaha ugu dhiiba." Si hoose ay furaha ugu dhiibeen. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliya la siiyey diyaaradda jadka. Waxaa la maadaama aad madaxweyne Soomaaliya tahay, safarada maalinba diyaaradaha karaysane, middaa shidaal isaga shubo, isaga taxaash taxaasho, dowladda Soomaaliya aanu siino. Xasan diyaaradii si hoose furaha igu dhiib xaalku ah, si hoose furaha igu dhiib, si hoosuu furihii lagu dhiibay asna u farsamaysta. Guriga gasadiisu gashtay, gashada guriga u gashtay. Maalinba diyaarad, hal diyaarad buu raacaa jada, waa aragteen. Maalinba waa saaray, maalinba waa saaray. Xalay baa habeen horaa sirtaas fakatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka sheekaynaya sirtaas iyo diyaaradda qaabka lagu siiyey iyo madaxweynuhu inuu tuug yahay, Ilaahay islaamba ka furtay, oo uusan rabin diyaaradda inuu diyaarad Soomaaliyeed ka dhigo ee uu rabo berri ka maalin inuu meel ku xaraysto, naagtiisa iyo carruurtiisa uu ku qorto uu rabo. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuure, ila dhegeyso.
Waxaan ku dhisay diyaaradda madaxweynaha gaari inuu leeyahay, taas wax qarsan ma aha, waa la ogyahay.
Annaga weli ma arkin laakiin.
Waa raadi kartiin shaqalaan inaad shaqadiin in la qabsana ii muuqato. Idaacadaha tiin waa inaad raadisaan. Madaxweynaha garoonka ka raaca, gadiid diyaaradu ka raaca, diyaarad private waaye, ninaa iskale ajnabi oo madaxweynaha siiyey. Ilaa hadda nalooma sheegin wuxuu ku siiyey. Ma laga ijaartay? Ma cadda. Madaxtooye inay caddaysaa laga rabaa. Ma ijaaratay? Ma deeqa? Hadday deeqtahay, maxaa looga bedeshay? Anagoo ognahay adduunka cid deeq iskaa siinaysa ma jirto, maxaa looga bedeshay?
Waa dal uu madaxweyne ka yahay Uweys Baafow eh, intaa iyo wax kasii liita unbaad ka filanaysa. Waxaa ka bal ka waran, waxaan ka hadlaynaa maaha xasiig, maaha roogna, maaha hadiyad seefa oo madaxtooyada Soomaaliya la siiyeyna maaha, mana aha xoogaa lacag oo boorso ku jidha maaha. Waa diyaarad weeye, diyaarad jad ah, waa tii hawada mari jidhay wey, waa mid aan guri la gelin karin wey, waa mid eeraboorkaa un looga tegi kara wey. Madaxweynaha diyaarad Soomaaliya la siiyey qarsanaya oo dhahaya xeradaha yaxniinta intaa maalin kasta dowlad u tuugsanayo. Bal isweydii, maalin badel buu ka degayaa tuugsin, intaasa gacantu dheerka laagta, intaa baa gacantu dheerka laagta, nolol ka gacan dheer Ilahay ma abuurin, intaasaas ku hayaa qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaashay. Ninka diyaarad dhan waxaa Soomaalida ku mamahdaa xag, waxaa la odhan jiray xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Ninka diyaarad gunti gashaday, qodhin iyo xeradan iyo xintin barsuureeye, maalin bedel buu ka degayaa tuugsanayaa. Ilaan qof weyn oo tuugsaday oo maanta haddaad dal madaxweyne ka tahay kuu yimi oo ku yidhi: "Walaala, waxay dhiib," wax la-aan dhigi mayse. Adduunku waa nasab, nasabaddu meel kasta ka jidha, waa loo dhiibaya. Magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsanaya, haddana magac xaafadeed buu xagu gashanaya. Wixiis wixii markuu tegayana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo gacanta soo gelinayo. Markuu soo qaada boorsadana waa boorsa Xasan Sheekh baa la wadaa, boorsa Xasan Sheekh. Ninka diyaarad guntiga geliya. Musuqa iyo siyaasad xumada iyo tuuganimada iyo baahida ka jirta Villa Soomaaliya taasaa ku caddaynaysa. Fakrigu waa labo, fakrigu waa labo: waa inaad adigu aragtid iyo inuu asagu ku arko. Adduunka waxaa u daran fakriga inaad adigu aragtid. Adigu hadduu asagu ku arko, waxaa tahay qof caadiya oo wax ku dhaceen oo baahi ku dhacday, waa ka dawoobaysa, laakiin waa shaqaysanaysa. Laakiin haddii fakrigu adigu aad aragtid, ma dawoobaysa. Xoolo kasto aad heshid, saa markaa daaqada tidhaahid ba waxaa aragtaa kii fakri ahaa usaa kuusoo jilleecaya arkaysa. Markaasaad ka cararay, ka cararay, ka cararaysa ugu jidhid baa godkii iilka lagu dhigaya, qabuuro qofataya, xero gadaya, bacaas oo marisaya, safaarad xaraashataya, halkaas maanta marisa. Waxay maanta Soomaaliya lagu deeqo inuu halkaa gasho waa diyaarad wax kilkisha ugu jidha. Xasanow, kilkisha ka soo saar bahash. Xasanow, diyaaraddaas agoonta iyo dadka masaakiinta Soomaali oo dhan Iyo kan agoonka iyo kan buka iyo kan ishala iyo kan lagula baa diyaaraddaa wax ku leh. Xasanow, diyaaraddaas kilkisha ka soo saar. Kilkisha Ilaahay nabar kaaga soo bixiye, ka soo saar diyaaradda kilkisha. Diyaaradda kilkisha soo saar, garoonka Aadan Cadde dhig. Ciddii Soomaali bay u adeegaysaa, Soomaali baan iskale. Iimaankana Alla kaa qaad, iimaankana Alla kaa qaad. Intaasaan ku leeyahay. Ka rago laba saar. Qodobka la dul istaagay waxaa weeye musharax hore madaxweyne, guddoomiyihii ururka Mideeye, walaalkeen Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkii reer Boqor, ayaa isqaaday. Xisbigii uu guddoomiyaha ku ahaa iyo musharaxii iyo wixii watii lagu hungoobay oo musharaxnimadii baal ku qaaday oo saddex cod soo baxday oo hog iyo hantaana dhacday oo walaalkeen waa isqaaday. Xamar buu tegay, Xasan buu jilbaha qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa taliyaha booliiska ka dhig." Musharax madaxweyne tu taliye ciidan ee Banaadir, taliye booliis ee Banaadir. Waa iska xil yaraysi male, xil yaraysi male, xil waxa la yidhaahdo yar yaraysi male. Baashu waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cayra cayra ma diido. Warniga wuxuu yidhi: "Xaarka igu dheganay, taliyaha booliiska aan nafta ku maaweeliye yaa idi." Xasan waa taqaanaa, waa munaafiq waayahay. 3 bilood baa waxaa lagu hayaa Khamiisa dambe, Khamiisa dambe, shirka wasiirada Xamsaan u sheegay, Xamsaa wasiirada kusoo marinaya, markaasaa liikaa keenaya, waa ku dhufanaya. Markaasuu maalin Alla keeno, markii Khamiis noqotaba, Facebookyada tiimkiisii, maxaa la odhan jiray, tiimkii tiim ciiltire baa loo diraa. Waxaa la yihahdaa: "Soo yaacaya, Khamiista, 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 Khamiista." Wallahi walaalkii waa ka xumaa wax ku dhacay. Waa ninaan saaxiibkii baan jeclaa. Waxaa wax kala ma ahay, waxaas dhibka keenaya waxa weeye, weligay nin nimankii la odhan jiray Bahdir sida qaabkaa daran loo khiyaamaynayo weligay ma arag. Dastuurka Soomaaliya fiiriye, dastuurka Soomaaliya ah. Hadda waxaa ugu dambaysa oo la taagan yahay Xamsa idiin diidan. Dastuurka Soomaaliya fiir: taliyaha booliiska, taliyaha militariga yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidanku yaa weeye? Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan weye. Xasan Ayax baa madaxweynaha, Xasan Ayax baa ah dastuurka ah, dastuuriyan u ah taliyaha ciidanka, isagaana magacaaba. Haddii Alla ku roya taliyaha ciidan hadduu magacaabayo qofku u garto. Qofka la soo marinayo wasiirada iyo xukuumaddu, xukuumaddu way soo baasgaraysaa, tan la imaanaysa, warqadda soo qoraysaa: "Madaxweyne, ninkaas markaan aragnay waa leef inta leefleefaan, madaxweyne, ninkaasaan la jeclaana inaad taliya hebel looga dhigtid." Haddaa aad wasiir wax soo marinayo, wuuna diidi karaa, wuuna yeeli karaa, laakiin dikreetada tooska sida sharciga Xasan baa iska leh inuu taliyaha magacaabo. Boqortooyadii waxaa la yidhi Xamse baa kursiga idinku haysta. Odaygii adeerkay ahaa, boqorkii guud ee Boqor Burhaan ahaa baa loo yeeray. "Boqorow," baa la yidhi, "kaale Xamse lahaa." Asad wuxuu yidhi: "Boqorow, kaale adeerow, Xamse iga laalaade." Boqorkii waa yimid, Xamse u teg. Boqorkana wiilka Asada lagama maro, xaggiisa lagama maro, nin hore kusheeg wey. Boqorku hadal wuxuu ka bilaabaa salaanka bacdi: "Xamsow, wiilka Sulub oo aad meesha ku haysid, wiilka Suluba ee aad meesha ku haysid, ee wiilkaan madaxweynuhu u magacaabi lahaa meesha aad diidan tahay, maxaa kugu dhajiyay? Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Arsubaya, labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Kan hadduu Absamo kula yahay, ma absanimadaa ku qaaday?" Baa boqorku hadduu xisaabtamayo, xisaab xil ma leh, laandheere wey xiniisu barayn. Wuxuu yidhi: "Wiilka Absame waa adiga ku dheganoo lama bedelayo ninka la yidhaha Sulube, sida naloo sheegay. Maxaa kugu dhajiyey wiilkan? Labada wiilba soo Daarood maaha, ra'iisul wasaare uma tihin?" Xamse weliga iyo Xamse maalintaas maalin uu ka hadal dhowaa ma arag. Xamse meel dhow baa hadalka soo qabta, meel dhow. Wuxuu yidhi: "Boqorkaygiiow, waa mahadsanta, haddaan khaldanahay waa isixi kadhaa. Boqorkaygiiow, anigu meel la igu yidhi Asad ku magacow oo aan ku diiday maba jirtee. Haddayse jirto, boqorow, adigu labadan wiil ee midna Absamaha yahay, midna Majeerteenka yahay ama Koombaha yahay, Koomba iyo Absamo soo looma sinay, Absamaha yahay, midna Koombaha yahay, boqorow, soo laba wiilo aad boqor u wada tahay maaha? Maxaa midna meesha carruurta korsanaya uga cayrinaysaa, midna usoo gelinaysa?"
Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay, anu meesha ma fadhiyey, moogta, meeshaan uma fadhiyin, meeshaan uma fadhiyey. Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay boqorkii inuu istaagay oo yidhi, "Waay, waa iga heshay, xasha, waa ka dhaqaaq." Waayahay, hawshii sidii waxay kusii socotay. Xasan baa loo tegay, anaa Xamse ka dhammaynaya. Xamsaa wax diidan, wax ka jiraa ma jiraan. Xamse waxa uu diidan yahayna ma jirto. Wiilashaasina waa u siman yihiin, sidoo xafiiskiisa laga soo cadeeyey, cid oola tabina mama jirto. Xamse madaxweynihiisa xurmeeya, madaxweynihiisa Xamse Xayi madaxweynihiisa waa xurmeeya, wax ka yimaada madaxweynihiisana ma diido.